Walidaalika, sidaa darteed qofku hadduu derisku xun yahay oo saaxiibbadu ay xun yihiin, waa inuu jaraa oo ka guuraa. Nin baa la yidhi, gurigaaga maxaa u gaday? Meel fiican buuba ku yaallaya. Markaasuu yidhi, bictu jaarii walam abic daarii. Deriskaan iska iibiyey maahane, guriga ma aanan gadin ee deriskaan iska gaday. Macnaha deriskaa igu xumaaday ee gurigu waa fiicnaa, meel fiicanna waa ku yaallay, laakiin deriska ayaa xumaaday. Marka waxaan iibiyey guriga markaan iibinahayey waa deriska waxaan iska iibiyey. Waa in deris fiican iyo saaxiibbo fiican aad raadsataa, asbaabaha khayrka kugu kaalmaynahaya oo xaqa kugu sugaya ka mid noqonaysa. Waxaa ka mid a asbaabaha qofka xaqa ku ilaalinahaya athiqatu binasri illaah wa ana almustaqbala lilislaam, inuu qofku kalsooni ku qabo iyo hiqo Ilaahay nasrigiisu inuu imaanayo, Ilaahay nasrigiisu inuu imaanayo, mustaqbalka ifayoo soo socdana ay islaamku uu leeyahay, mustaqbalka wanaagsan oo imaanaya inuu islaamku uu leeyahay. Dariiqadaas iyada ah qofku inuu kalsoonidaas la siiyo oo qofka qalbigiisu uu dareemo in nasriga Ilaahay imaanaya uu ku kalsoonaado, mustaqbalka wanaagsanna muslimiintu ay leeyihiin, waa dariiqadii nebigu saxaabada ku dawayn jiray markii Maka lagu cadaabayey oo cidhiidhiga adag ay ku jireen ayuu nebigu ku dawayn jiray saxaabada arrinkaa isaga ah. Khabaab binu Arad baa wuxuu yidhi, sida Imaamu Albukhaari uu warinahayo, nebigaan u tagnay sala allahu calayhi wasalam isagoo Kacbada hooskeeda harsanahayo, hurdahayo. Markaasaa waxaan ku nidhi, cadaabka iyo dhibaatadana haysata, alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana? Miyaadan rasuulka Ilaahay oo noo gargaar dalbahayn? Miyaadan Ilaahay noo baryahay dhibaatada aan ku jirno iyo cadaabkana haysta? Miyaadan arkayn diinka sidana kugu dhibay? Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam laba arrimood buu kala hadlay. Arrin wuxuu ku tusaaleeyey dhibka ayaga haysta iyo kii dadkii ka horreeyo diinka lagu dhibay inuu kaasi sii weyni badnaa, tusaale qalbigooda qaboojinaya. Arrin labaadna wuxuu uga sheekeeyey mustaqbalka soo socda yaa iska leh. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qad kaana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa oo xaaladdooda qaar ka mid ay ahayd, yu'khadu arajul fa yuxfaru lahu fi lard, qof baa la soo qabanayaa, dhulkaa loo qodaya, fa yujcalu fiiha, dhulkii markii la qoday baa lagu ridaya, fa yujaa'u bilminshaar, bahashaan minshaarta la yidhaahdo ayaa lala imaanaya oo la keenaya, fa yuudacu calaa ra'si, madaxiisaa la saaraya, fa yujcalu nisfayni, laba gabal baa laga dhigaya. Saasaa loo cadaabi jiray. Wa yumshadu biamshaadin min alxadiid, biamshaadin min xadiid, qofka waxaa lagu fiiqayaa jirkiisa oo loogu shallaynayaa shallo bir ah, maa duuna laxmihi wa cadmihi, inta lafta iyo hilibka u dhaxaysa ayaa la kala saaraya. Bir ganaganado sida shalladoo kale saa inta loogu qabto af badan ayaa waxa weeyaan seedihiisa iyo hilibkiisa iyo carunkiisa iyo maqaarkiisa iyo lafaha la kala caddaynaya. Midna dhulkaa inta loo geliya intaas oo minshaarta madaxa laga saaro, nis laba gabal laga dhigahayo. Wamaa yasudduhu daalika can diinihi, arrinkaasina diinkiisa ka leexin may. Diinka uu haysto oo loo cadaabaya dartiis ma ka leexinahayn, waa ku sabraya oo ku adkaysanahay. Bal u fiirso, waayo axadka u sabri karaa maanta in la yidhaahdo ama waa lagu dilahayaa ama diinka ka laaba odhanaya maya, waa ka laaban mahayo, waa naadir. Ninkaan miinshaarta madaxa inta laga saara laba gabal laga dhigahayo diinka inuu ka laabto waa diid, waa ku sabraya, waa ku adkaysanaya. Cadaabkii diinkan lagu soo maray saasuu ahaa. Maxaa yeele wuxuu xasuusan yahay wax kasta naarta Ilahay baa ka weyn, cadaabka Ilahay baa ka weyn. Markaasaa nebigu dhaartoo yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi layatimanna haada alamru, Ilaahay baan ku dhaartade arrinkan aan wado oo diinka islaamkaa ah wuu taam noqonaya, waana dhammaystirmaya, adduunkana wuu qabsanaya, xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowt, ilaa qofka musaafirka ah uu ka soo tago Sancaa Xadramowt uu soo aado, laa yakhaafu ila Allah, isagoo Ilaahay mooyaane cid kale aan ka baqahayn, wadi'ba calaa ghanami, iyo waxa weeyaan waraabahaas uu uga baqahayo, waxa weeyaan arigiisay uga baqahayo, bahalkaas ariga ka cuna inuu ka baqa mooyaane ciduu ka baqayo inaan la.
Walaakinakum tastacjiluun ayaa nebigu yidhi calayhi salaam. Laakiin idinka degdegsi baa idinku jira, degdeg baa idinku jiree. Islaamku halkaas waa gaaraya, waana faafaya, waana saytaraynaya, waxaana qofku iska socon doonaa dhul dheer isagoo musaafira, wax uu ka baqayana aan la arag, Ilaahay mooyaane cid kale aan ka baqahayn. Laakiin degdeg baa idinku jira. Waxaa la rabaa marka qofka mu'minka inuu dareemo islaamku inuu guulaysanayo oo nasriga Ilaahay uu imaanayo oo mustaqbalka ifaya islaamku uu leeyahay, fiqada iyo kalsoonida inuu qabo ayaa la rabaa. Asbaabaha kuugu kaalmaynaya xaqa inaad ku sugnaatay waa asabru, inuu qofku sabro oo uu dul qaato oo dhibaatada loo geysanayo uu ku sabro. Arrinkaa isagaa wey. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man yusabbir yusabbirhu Allah. Qofkii isi sabar siiya, Ilaahay waa sabar siiya. Macnaha qofkii naftiisa sabarka bara oo naftiisa inuu sabro ku daweeya, dadka ka sabra waxooda, xaqa uu ku sabro qofkii ku daweeya, Ilaahay waa sabar siiyaa oo Ilaahay naftiisa wuxuu ka dhigaa mid xambaari karta sabarka. Markaasaa nebigu yidhi: wamaa uctiya axadun cataa'an khayran walaa awsaca min asabr. Addoon lama siinin wax ka khayr badan oo ka waasicnimo badan sabarka, lama siin addoon. Maxaa yeelay qofka saabirkaa oo sabraa, Ilaahay muxuu yidhi? Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka waxa weeyaan xisaab la'aan ajarka qofka marka la siinahayo oo uu saabir uu yahay, waa qof inta la dhibay sabray weeye. Diinkii baa lagu dhibay, waa ku sabray. Adduunyadii iyo duruuftii baa ku dhibaato ku noqotay, wuu ku sabray. Macaasidii iyo xumaantii wuu ka sabray. Sidaas qofka u sabraa waxa weeyaan diinka waa ku sugnaanaya.